Hay, ninkii gacalka aya maxaa muxuu ku dambeeyay horta? Maa la helay?
Waar waan faraxsanaya maanta, ninkii uu soo hadlo wuxuu yidhi waa nabad qabaa.
Halkuu ka soo hadlay?
Itoobiyadii.
Hay.
Waa nabad qabaa, sababta la soo hadlay, sababta faraxsan maxaafadda tagay.
Hay hay.
Beri bay casuumadeer samaynaysaa, casuumadeeroo de anaga reerkuuna dee kaalayo anaan macsuumi tahay de macaljaadka xagga.
Waa casuumada ayaa dibadaha ka imidey.
Micidba dibadda kama iman, nacam, farxadda walaalkeed dee Muuse inuu dhintay dee la qaaday amba waa la dilaas lahayd ninkii gacalkeed ka dhisay.
Muxuu yidhi marka dowladdii Jabuuti iyo ciidankii si sharaf leh bay noo kaxeeyeen?
Aan si sharaf noo kaxeyn, waana la eegay, waana la daway.
Dowladdii Etoobiya la guddoonsiyey.
Ayaa lana guddoonsiyey. Etoobiyaan joogaa, gurigooga ku laabay. Ninka xagga wuxuu joogay 15 sano de.
Taadhise ma nacayna, waan jecelahay, laakiinse halkiisa baan ku jecelnahay de, meeshiisa uu joogo yaan ku jecelnahay ee halkan ciriiri buu nageliyey, magaran.
Xagga ba Ciriiri cankeeyo muxuu ku waay xag baa.
War waxa weeye dadkan.
Aduu kula gelaya, anuu ila gelaya.
Wadankaygii ma anuu ila gelayaa, waddankaygii ku joogaa. Qofka waddankayga jooga waa qof aniga martiyo ila galatay.
Warna aduu casuumadda kaale berito, canjeeradii canjeera Etoobiyaankiina lagu sameey, cuntadaad ka helis.
Waa casuumada aan ma casuumada aan tagaan waaye markaan tagay budeelka tegay.
Waayo maxaad u imanay? Anaa waan ku sharfiye, kaale baan kulima.
Casuumada laguma yeedhaa laga yidhi ninka.
Mayda waa sharaf saaxiibkay aanta dhul
Anigu waxa weeyaan adigu sidoodii baa iska noqotay, iyagiiyo iska socdaa tahayba sidaa u difaacaysid ciriiri ugu jirtid.
Maxaa Sidoodii baad noqotay ah.
Habeenka hore adiga leedahay aroos baan tegayaa, ku gaardiyaan oo guursanayo islaantayda ay fahmi yihiin. Adigu iyagii baa noqotay, iyagu maa soo dhex boodaysaa.
Dee gacal baan nahay ma ninkan ma gabadha.
Aawe dadkiinii goormaad wax u qabataayo?
Dadkayga maanay baahin, walaalahay baa tegey.
Marka adigu qalab qaatay.
Waa gacalkii de, ma waa inaan de.
Oromada uma baahno biiro iyo effective uma baahneen, dadkiina iskala noolow. Mida kale waxa weeye iminka dadkeenan reer Jabuutiya markay dibadaha tagaan ay dhoofaan, ay Minnesota iyo Canada iyo London iyo markay tagaan dee nolol bay dee doodoonaan.
Haade dee kuwan baa ku nolol doodoona, isdabarayay, wax kasta samaynaya.
Waddankaa ay joogaan waxbay soo gelinayaan dee kharash, lacagaa loo dirayaa, aqal buu kiraysanayaa, maxay kale.
Hay.
Waddankii dakhli buu soo gelinayaa.
Markaan
Ama dad iyagoo duuban soo socdo iska soo galaya jirto, waddankii waxba soo gelinaya, aqal kama kiraysanayo, dhar kama iibsanayaan, cunto iyaa u yar kama iibsanayaan. Dukaanada hadda bal u fiirso, aniga badan baan u fiirsaday dukaan Oromo, nin Oromo dukaan galaya u fiirso, amba dhagax bijijoor.
Way tagaan, way tagaan.
Dee dhagax bijijoor iyo iskoro ma iibsadaan, wax kale ma iibsanan.
Waa ka shaqaysanaya, markaa shaqaysan weynaa dadka caynaa, dadka meesha waxaa ka
Shaqada ragga dayax gacmeed ma dhiciyeen, maxay waddanka u qabanayeen ninkan?
Waxyaalo badan bay qabanayeen, shaqooyin badan aan karayn.
Dukaankaa loo diranayay, way tegayeen, way soo noqdeen. Dukaan muxuu ka dhigan yahay? Forosoydii wuu soconayay, wuu soo imanayay, muxuu sameynayay? Dayax gacmeed dadka u kicinayay. Dadkii baa iska dhaadhiyay, waxaan waa u baahannaho, way noo shaqeeyaan, de maxay ku qabtaan ninkan?
Anaga Maraykan oo kalaanahay, dad bartaanay in loo shaqeeyo. Anagu saantaad weli kuma oran gabadh Etoobiyaan ay qabo.
Dadka dhalinyarta maanta waddanka joogta war way taabatay yax soomeelnimadu.
Yaa taawatay kulleyba shaqooyinka qabanayaan de.
Way qabanayaanoo.
Ay gudaafadliya waxbay noqonaya, gudaafadlay gurayaan.
Way gurayaan.
Ma guray karayaan, way ka xishoonayaanba.
Wallahi gurayaano.
Bun bay iibinayaan hay.
Buuka inaadan maxaa kaa soo galaya laba damuus oo markaa la fadhiisto 30 30 iyo 50 50.
Lacag ilaa 4000 laga qabtaa dacdaac.
40,000 ma iibinaya ninku, waa daroog buu iibinayaa, xashiishad buu iibinayaa, waa bun wuxuu iibinayo.
4000 oo faran laga helaa.
40,000 ninku bas male, bas gaagaab male. Labadan darmuus, darmuuskana waa shan koob baa ku jira, kana shan koob. Haye, shimbir iyo shimbir waaba 500 oo faranba wuxuu dharaarta dhala xarbina.
Dee shaqo ma weli shaqada ma
500 cunto kama cunayo, biyo kama iibsanayo, dadkii buu waraabiya kaliya isagoo soo rabax. Qolada buuka maaha, qolada waddanka lacagtiisii iyo dakhliga waddanka hoos u riday waa qolonkii feeyada joogsanaya halkan baabuurta tariigan baabuurta dee casee dee baabuurta joogsanayaan.
Tigada waaweyn ah.
Waar iyo waxay noqdeenba basdaadheero iyo iska noqdeen. Gelinka hore keliya atuu 7000 6000 oo faran xaroynaya ayaanan dhakhtarka suudaanta horteeda bas baa sugaya, waan joogay.
Islaana diriraysa inankaygii baa arko. Waa maxay? Shalay baa 5 ku keentay, daraad baa 4 ku keentay, maanta 7000 car ii tiri waa oo weli 6000 iyo qadaadii baan hayaa kalaa. Waa gelin hore kaliya, waa labadii. Ay ilaa 10-ka caawa shaqeynaya.
Shaqada reer Jabuuti ma garanayaan, ma sadaqaysan karaan kolbeynta meel joogtaan? Ma karayaan.
Sadaqa maaha. Lacagtii waa dhegeyso, lacagtii shanta faran ahayd ma goorma kuu dhamaysay?
Masaakiin waxba ay sameeyaan.
Way jirtaba iminka shantii faran.
Haa, ma jirto. Dee meesha qaado.
10 Hee.
Iyo kama wax kastaba.
10 oo dhig, 10-kii badnaa baa sii socda haddana 20-kaa gu'i doona. Swiisti lacagaa samaynaysa yaa badan. War shantii faran halkeed mariseen baa reer Jabuuti oo nagu ashkatiyey.
Goorma ilaahinsaa?
Waa kuwii dowladeena ku khatarayay, waa ku weli cinq franc yaawo.
Ragga baa guraya.
Waa raggan xereynaya un, waxay yidhahdaan xereynaya si waxay la ballameen malaga xilligay dhimanayaan inay 200 oo sano ku dhimanayaan. War anu ku furo meel haddaan dhigo waan welwelayaa, bilow dhimantii baan oranaya caawa.
Aqliga reer Jabuutigaas.
No, maan garanaya xilligan dhimanayo.
Ma garanaysa aqliga reer Jabuuti. Shaqayso, marka dambe raaxo ku noolo.
Dee ayaa garanaya xilligaan noolaanayo.
Adoo dadka maxaa ku haysataa? Ilaa
Waa dadkan dhulkoogaan ku jecelnahay, dhulkooga iska jooga.
Ilaa farax markaan ilaa ninkii gacalkii baan helay.
Waryaa igala tagoro gacalkaa jajabi gacalla meesha kuma haysatid.
Inaad la faraxdo casuumadda mudada isharfismeen.
Midda kale ku sheegay waa dad iminka dadkiina reer Jabuuti ee dibadda jooga matooriyii bay wadasitaan, midiyaal bay wadasitaan.
Maxaad ku keentana?
Oromada waddanka joogto oo dhan, caabudo waxa waddanka jooga midi bay wadasitaan, toori tooridan ayay u sitaan.
Yo haddii ku qabsato.
Iyagu inay isku sitaan baan moodi jirnay, ilaa kiisa waa kan dee bareefkii la arkay inay annaga noo siteen.
Aninka nooma sitaani.
War waxaanay dadkan lahayn dad wadanayma. Marka war imiga aniga oo waddan kala jooga midi maba qaadan kara kow.
Haa, run.
Haddii laygu dayana waan iska sameeyo, war waa yaa odhan.
Maxay ka cabsanaya horta?
Aroos hadday tagaan midiyay sitaan, toori bay sitaan. Aas hadday tagaan toori bay sitaan, midiyaal.
Haddii qabto dhacdana camdan lagu soo baahdo iska qabto weyn haddii la soo baahdo.
Waxay mididan u siteenna waa kaa, waa la arkay. Waa wadanigii waxay midiyaha u siteen. Marka waddan kastaba dadka wadanigu iyo dadka kale ajnabigu xeer bay kala leeyihiin. War wadanigii lahaa midiya loo qaadanaya ayaa arkay.
Walahi maxaa kaa galay waxa aduu dowladdii baa tahay dad wadan wadan.
Iminka mid yahay waxaa leeyahay dowladda Jabuuti waa 4 cisho sheekadeedu iyay dad ku leeyihiin.
Waa runtii waa 4 cisho waa beri waa iska soo wada galayaan, iska soo wada galayaan.
Ee maanta iyo beriyo saan doonaa la dhahe. War waxani wax dhammaanaya maaha.
Dad fiican baan nahay de ma waxaan ka daba soconna.
No, waxani waa dad fiican baan nahaydii. Waxaan keentayba in mas'uuliyiintii waddanka la laayaba. Maanta waa nin dhanoo ciidana waxaa la dilay, beritooda waxaa la dili doonaa dibitee, xildhibaan amba wasiir bay oraba midi gelin.
May ma gelin kartaa.
War dokteerba waa ku yahay beniis ku dilay.
May waxa ma samayn karaan.
See u samayn karaya?
Khatar bay taasina.
War raggan mercenaire noqdeen, dad la kiraysto. Maanta haddaan kiraysto ninkaa iga soo socotii, way socotinayaan iyagu. Marka waxa weeyaan imiga waxaan sameynaynaa annagu hawshan dowladda kuma daawanayno. Dowladda waxaani annagu haddaan wax la qabanayna dowladda wax ma qaban karta keliya. Conseil de quartier aan iskugu wada yeerin,
Dowladdu ma ku tiri wax nala qabo, noo soo sheeg, ma aanu guri.
annaga ayaa isxil saarayna.
Maxaa kaa galay? Ma lagula hadlo, lagaa yidhi?
Waxa weeyaan dowladdu markay wado ee dadka deeq dibadda loo wada dhigo, nin kastaba halkuu ka yimid kolley nima daynayaan meesha waxbay ku barteen, way soo yaaci doonaan.
Haa, meesha waa Canada tahay.
Waa kanadodoodiya oo Maraykanka oo quwadda intaa leeg loo ciidanka intaa leeg waa la galaa, ma garan oo wadankii waa lagu soo galay si lagu soo galaba. Ee waxa weeyaan ma lagu soo galay ilaan qofku markuu soo waddanka soo galo, waddanka kaartooyin buu ka degayaa, cidka ma galaye. Ma beekaartareys ka soo bilow ilaa Haramuus, sidaa ilaa Eero qabo, sidaa ilaa Dameerjoog, kaartooyin unbuu galay. Dee ma dee sheef kaartey kaste waxaa la shaqaynaya oo hoyooyinkii kaarteyga, aabayaashii dhalintii kaarteyga la shaqaynaysa. Laba gudeel baa imiday, gudeel baa imiday, gudeel sheef kaarteyga loo sheef kaarteyga aroodismaha u dhow tagayaa.
Waddanku maxay qabanayaan dadkan u shaqeynaya?
Hab waar maxay qabanayaan waddanka? Ma waxbay u soo saaraan?
Oo mudaafada naga qaadaan aqaladeena.
Waar gadaafadda service OVD baa jira. Dee OVD-giiba dadkiiba kale.
Obadayda ogol waddanku.
Orod waar baabuurta adiga arkay Fon City imsaatan OVD-da nin Sharmaaka la yidhaha jiru si u shaqeeya. Ee Oromadii bay dadkeennin bay Oromadan War dukaan buu furanayaa, baab iyo balaayo ku shaqaynaya, dukaanadii Soomaalida cidba ma galayso.
Waa kuwa Waa shaqadii bay garanayaan, sokortii wixii oo dhan bay yaraan qiimihi
Dukaanka Oromada yaa la leeyahay. War shaqaday garanaya, shaqada ma Carabba, Carabta dowlad gabowday oo businesskan iyo waxaan taqaanay.
War naga waraan de raggaas.
Waxba kaama Waxa weeyaan waa way kaa gaajaysan yihiin, waa gaajada waxa dhib kasta iyo xaalad kasta u galaan.
Waa rag shaqo.
Iyo waxa weeyaan haddii kaartayga soo galaan daag kaartayga loo sheegaa muluq waddankiina sidaa buu ammaan ku noqonaya, waddanigiina saabay shaqo ku helayaan.
Dee wadanigaa helaan shaqo looma diidaniye. Shaqooyinkay ka hayaan ma wasiiro yihiin ragga mise miisas bay fadhiyaan mise ama xafiisyo ka shaqeeyaan?
Way Faatma Cawaala
Xafiisyo kaaga shaqeeyaan.
Diima waddan xafiis
Shaqooyinkii yaryaaraa oo dhan bay iska wada haystaan.
Dee shaqooyinka Ayaa jecel yahay.
Jecel yahay. Waad qabsan weydeen.
Waar maanta wadanigu wuxuu nacaya ma jirta yaa.
Wuxuu nacayaa.
Wuxuu nacaya shaqo.
Mudaafad ma guri karaysiin.
Waa la kori. Ma guri karay anigu, dameer baan dee iibsan.
Dameera. Dameer hadday iibsatay sanad waa wada joogaysiin.
Ilmaha Qof baan iskaga dhiibiyo Aa.
Sharaftaada dhimanaysa. Dusha kala socon. Waxaa soconaya maa shaqa xilliga. Adoo dad gacanta Diiwaanada.
Qasab baa inaan ugu gudayo. Qof haddaan haysto qof.
Diiwaanada inay xidid ka geysid mudaafada sanka ka qabsan.
Hadaa islaantaan kala dhimeen lahay. Laakiinse dad baa
Ay haddana bun ma iibin karaysid. Kaafe.
Bunku dee muxuu yahay waxaa la shaqaa waxay. Bun house baa jiray.
Hay aqal mad ilaalin haddana gaartaan ku noqon ma noqon.
Imisaatan wadaniga aqala ilaaliya. Oo nin Jabuuti waxa dhigtay baa aqala ilaaliya.
May kuwa wax dhigtay ma ilaalin karaan.
War rabbul kacba been kuma sheegin.
Yaa reer Jabuuti waxay doonayaan gaari inuu wato, biiro la siiyo, meel qabow, lacag fiican qaato, iska barjeeyo inuu doonaya.
Ma waagi hore mise imika?
Ee reer Jabuuti caadiga. Anaa reer Jabuuti ma
Waa waagu maxaa loo leeyahay? Kushbey reer Jabuuti kushbeyda way nacaan. Maantana dad imisaatan kushbeyda 60% baa reer Jabuutiya. Waxa weeyaan waxaan
Waqti bay qaadan ay ma waqti bay qaadan.
Aduu iyagaa la doonaysaa wax kastaba.
Ma doonaysaa maayo run baan ku sheegay.
Waa iskaga adna iskaba raacda. Wallahi adigu in lagu ashkateeyo.
Maxaa lagu askatiin, maxaa sameeyaan?
Wallahi dowladdan kuu sheegay adiga.
Oo ka waran dowladda waa laga maxay oranayaan dowladda? Maxaa sameeyaan?
Ragga haddii la hadal qaado waad bedilmaysaa, shantan baa iska tumaysaa.
Indhaka waa gacalkay.
Waryaa idab samee.
Indhaka waa gacalkay.
Dhulkan waddan kastaba dad baa leh, dad kale ee loogu imiday ciday dooni nin iyo naag iyo oday iyo islaan iyo rooli caamud baa noqoto waa la ixtiraamaa. Iska daa wax kaleba, ixtiraam bay ka waayeen oromadii. Intii dukaan buu halkan ka furanaya. Dukaankii baab iyo balaayuu ku shaqaynayaa. Itoobiya waxbaa looga keenayaa. Sateerka kaarkiiga oo dhan buu wada qabsanayaa. Dukaan Soomaaliya lama galay. Kowda dumarkay ku wada yaacayaan dukaanka 5 faran buu dadka ka daayaa, 10 faran buu ka daayaa.
Dukaanka Oromo.
Dukaanka Oromka taga waa la wada yaacaya. Dukaanadii kala dami gobol baa dukaanka ay nasleer male. Adoo maalin kasta biilka ka qaadanaya haddaad tiraahdo waa lacagta dibigaa dhacday maanta beri gaarsiin un gooranaya. Kii walaalkaa ee wadaniga ahaa ee ku gaarsiinayna waa adiga soo dhaafay.
Kaadka ugu khaldan oranaya.
War waxay gaadheen heer inay nin Oromaa dukaan xaafada ay ka furtay, galabtii baa la rusheynaya ilaa maqribkii iyo alaabtii la rusheynayaa dukaankii ay soo guureen. Habeenkii buu sabaaxiyeyba. Aniga iga dhanay wadaniga maanta haddaan kaartasiis ama kaartaseed aan dukaan ka furto ilaa intaan ritmiga dee khadka kaartayga la qabsanayo ma sabaaxaynaya dee wax kastaa dhici kara.
Waa horaas laga xidhigtay iyo wax.
Galabtii buu soo degay, maqribkii ilaa shaagii baa la dhameeyey dukaankii, habeenkii buu sabaaxiyeyba. Wallaahi bay kuma sheegay, waan yaabay. War ninkan waan u imday, waa saddexdii barkii aan barjeena waryaa maanta meesha la buray ma aab caawa shaqeyn caawa soo jeedaa shay u soo jeedaa baa kaga sheegay dhulka ma dad baa garanaysaa.
Waa nabadda waddanka nabad.
Annagu dee nagu talagalaya haddee annaga ka diya.
Fiican baa nahay.
Dowladdu waxyaabaha ay ka cadhoota waxaa miidhana qof maanta dukaan furto maanta waa salaaxayba maanta. War inaan dadba ahaynba waxbaba ahaynba waxaa la idhahaa dulqaadka badan mar uu doqonnimo galaa jirta. Dulqaadkii iyo daayari doqonnimadaa bay keentay in dadkii abley toogii lala dhaco.
Horta dadkan Ilaahay baa gacalka ka dhigay. Adigu habaa gacalka haddii haleysaan buu difaaci.
Waxba ma difaacayno, gacalnimadu waa gaar. Naag baan qabay mo waxaan qabaa qoomiyadda Oromo dhan baan qabaa. War nagala tago yaa sheekadaada anigadaa waxaas.
Ma imanaysa casuumadda?
Ha ku baktiin haddaa cashimadahaagiyo